Baa madhay baa lagugu yidhi? War ma reer Muuse madhay baa lagugu yidhi? War ma waxaa lagugu yidhi gaashaanbuurta naartay baa madhatay baa lagugu yidhi? War ma Irgi baa madhay baa lagugu yidhi? War ma Muusa madhay baa lagugu yidhi? War xageemaad madowga ugu gelaysaa Salaxlay? Anigu madow Salaxlay kuma galne. Niman gaashaanbuuraanu nahay, markaanu toor maraynaa baanu gabaygii Cabdigaaye soo qaadnaaye, anagoo ololayna oo dab iyo hulac waxaanu nahay la kala garan waayey baanu dhimrayaalo galnaaye, annagoo ololaynaa baanu gurmadka Ciidagala samaynaaye, annagoo ololaynaanu geela Ciidagala dhicinaaye. Waa maxay ninkaagan madowga ku gelaya? Waa munaafaqada. Munaafaqada nin galayna oo gaashaanbuurina saacadda way ka muuqataa, way kaa muuqataa munaafaqadu. Waxaanan xaal halkan ka siinaya Rashiid Maxamed Jaambiir ood ku soo qaaday afkaaga qarmuun iyo afka Heego. Waxaan xaal siinayaa in suldaankayga Caddo Gude oo aad ku soo hadal qaaday afkaaga oo naclabayoonis ah. Haye, waxaan xaal siinayaa Rashiid Maxamed Jaambiir ood ku soo qaaday afkaaga oo naclaba suldaankayga iyo caaqalkaygiiba ah. Haye, adigu maxaad ka talisaa? Maxaad adigu in taladaadu waa maxay? In ujeeddadaadu waa maxay? Hadafkaagu waa maxay? Haye, waxaad oran kari weyday adoo Salaxlay jooga ayaad nabadgelin kari weyday suldaankaagii oo nabadgelin kari weyday in adeerkaa waxba kuu geysan. Waa waxaad mashruuca ku soo qaadatay inaad caydo Rashiid Maxamed Jaambiir. Laakiin Rashiid Maxamed Jaambiir intaanad caydo, annagaa ka sokayna ku iman maayo. Suldaanku muxuu kaa soo doonayaa? Haye, muxuu kaa soo doonayaa Rashiid Maxamed Jaambiir? Muxuu kaa soo doonaya? Annagaa ka soo horrayna. Markaad annagana dhaafto, Rashiid Maxamed Jaambiir dil. Markaad annagana dhaafto, dil Cadda Gudaha darasho. Markaad annagana dhaafto, Ciidagala gub. Markaad annagana dhaafto, gub Habaryoonis. You bullshit. Adigiina sum annaga markaadna dhaaftaan, guba Garxajis. Annaga markaanu madhanno, u taliya Garxajis. Annagu markaanu talino, munaafiqadu ugu taliya Garxajis. Laakiin intanu noolnay munaafiqadu ugu talin maysid. Haye, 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 xaggeed joogtay? Yaa ku soo dhaweeyey? Reer Bulaalaa ku soo dhaweeyey? Ii sheeg. Because waxaa la isku haystaa waa maxay? Ibraahim, aad ii dhegayso saaxiib, aad ii dhegayso. Been bay kuu sheegayaan afarta ku soo dhaweeyey. Haye, gaashaanbuur uma taliyaan, waa kow. Adigu uma talin kartid, waa laba. Ciidagale waxba kama noqon kartid, waa saddex. Munaafaqad hadhood hayso, annagaa gobonimadii hayna. Xaggeed naga maraysaa? Xaggeed naga maraysaa? Garxajis baanad waxba yeeli karin, Ciidagale aanad munaafiqad u kala kaxayn karin, Heegaan ku soo diri karin, adigaan waxba noqon karin. I don't you ood la fadhiisatay Cumar Sayid xusbi buu dee ku jiraa, Kulmiye la yidhahda, dee iskala fadhiiso, iskala qadi. Dee orad inay Kaahin Kulmiyuu ku jiraa, iskala qadi. I cost love you. Ninka kula hadlaya waayo? Isweydii. Markii reer Cadaadiye la waamiigana higa anuu caaqilkaaga imanaysaa. Haddaad istiri haddaba way dhinteen, haddaad istiri raggii runta sheegi jiray malaa way madheen baad istiri. War dhashoodii baa joogta oo Ibraahim Yare wuu joogaa, muu dhiman. Aftixna muu dhiman, annagu naga kaa tegey. Muu dhiman Bede, annagu naga kaa tegey. Baytari muu dhiman, dee annagaa joogna. Haye, Belel muu dhiman, annagaa joogna. May fahantay? Annagaa xaal siinay reerkaad leedahay waan matelaa iyo gaashaambo. Annagaa xaal siinay Ciidagale iyo Salaxley. Annagaa xaal siinay Garxaajis iyo Habaryoonis. Annagaa xaal siinay xumaantoodii caydoodaad ku soo shacbaxday iyo kala dhufashadooda aad ku soo shacbaxday. Rag baa haddaba soo baxay. Muxuu yidhi Cabdigaahid? Saada gabayga waayadan ma tirin sadaladeedii, hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiini. Balaasaadso maantoo kale ayaan sayma tiriyaaye markii reer Cadaadiyo lowaa maygana u higile. Raggan kula hadlayaa waa higil, raggan kula hadlayaa waa higil, raggan kula hadlayaa waa Cadaad. Eeg, yay kaa hoos bixin Ibraahim, Ibraahim, yay kaa hoos bixin. Eeg, jindagaagayga ina Sulub Habaryoonis way wada ogtay, wayna qososhaa. Annaguna waanu koognay, waana qosolnaa. Eeg, waa la wada socdaa meeshan. Hadda ma garanaysaa? Hadduu ku yidhi baraagaha ii soo tiri insalaxay ay hay-aduu ka qodeen, waanu kula soconnaa. Maxay kuu taraysaa munaafaqadii? Maxay kuu samaysay? Magaaladaadii baad qabatay. Salaxlay markaan tago een qool caday marayo, haddaan caleemuhu iyo ummadday soo dhaweynaysaa ayna kamaraduba qabanaynin, because madow baad ku gashay shalay tore Salaxlay. Waxaad samaysay baad isogay. Hay, wuxuu yidhi manin Ilaahay abuuray oo bariis cad garanayn baa jira buu.
Ma nin Ilaahay abuuray oo Jaamacyare inaad qabriga ku cayday aan ogeyn oo gaashaanbuura baa jira? Waa doqon doqon dhalay ninka gaashaanbuureedan Jaamacyare caydiisa ogeyn. Waa doqon doqon dhalay ninka gaashaanbuureed oon ina Buuba caydiis iyo qabrigaad ugu tagtay aan ogeyn. Waa nacas nacas dhalay ninka gaashaanbuureed ee Suldaan Maxamed markaad caayaysay aan ku dhegaysanayni ama aan maqalay. Kii aan maqalow, aniga ii dhegayso. Ibraahim wuxuu soo qaatay mashruuc ah inuu magaciina dilo idinkoo gaashaanbuura, inuu munaafiq noqdo sida ina Suro, inuu idinkala dilo siduu ina Suro Habar Yoonista u kala dilo, siduu idinka idinkala munaafaqadeeyo ayuu soo qaatay Ibraahim. Waxaanu haddaba idiin sheegaynaa, annagoo ah caaqilkiisii oo aana garanaysaan, Ciidagalow ayaa gabay Cabdigaahiri uu tiriyaa waxa ahay: mar baan idhi tabaalada adduuntooga inankaaga, mar baan idhi rag waa istirinayaa tala xumaan guurso, mar baan idhi tamaandhada ka beertaarkan dhinacaaga, mar baan idhi tolombiya qaboo tacabir oo jiido, mar baan idhi tolkaa nimanka la laystixgelin waaye. Ninka u qaata ee Ciidagale inuu la matelo Ibraahim Duufle, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xabad baa inaga dhaxaysa Ciidagalow. Waana na garanaysaanoo beenta ma sheegno, kamana shaqayno munaafaqadda Ciidagale, kamana shaqayno munaafaqadda Habar Yoonis, kamana shaqayno munaafaqadda Garxajis, Gaashaanbuur baana laydhaa, kamana shaqayno munaafaqadda Somaliland, kamana shaqayno xumaanta Somaliland iyo xumaanta Islaamka midnaba. Ragna waxaanu ka nahay waxu rag ahaan jir, talana waxaanu ka nahay teeda ugu wanaagsan. Marka anaga nama matelo ninka halkaa ku soo dhaweeyey iyo ninka la sawirnaayo, ninka halkaa la dhaweeyey iyo ninka la sawirnaayo Ibraahimna. Haddaad xaal degdega u soo bixin weydo, adaanu kugu diri doonaa dumarka iyo caruurta iyo rag rasaas kula dhaca weliba. Haddaad xaal ka soo bixin weydo ninkii isla taagay ee doofaarka isla taagay xumaanta soo qaatay, wuxuu soo qaatay mashruuc ah inuu Ciidagale kala dilo, gaashaanbuur shaambadeeyo. Fataal gaashaanbuura miyaa aragteen? War Cabdigahir miyuu inoo sheegay fataal gaashaanbuura? Bal halkaa ku soo qorantay gaashaanbuura hadday daawanaysaan. Miyaan fataal weligeen ma yeelana? Maya, weligeen fataal ma yeelanay gaashaanbuuray. Maxaa beenta la iskuu sheegaya? Ma maanta ayaa Ibraahim, ma maanta Ibraahim Caydiid oo Jaamacyada qabriga ku caayay oo garanaysaan oo inankaan hooyadii dilay oo aad garanaysaan meydkeeda bartan idinku keennay ayaa maanta doonaysaan ina ceebaysaan miyaa? Ciidagalow nafawey, nama ceebayn kartaan. Runtaanu idiin sheegaynaa, kuma safaadno tolka, ma jeclin munaafaqada tolka. Annagu tolka waanu isku ururinaa. Maantana tolkaan ururiyey ma iga kala tuuray, raggaasaanu nahay. Maantana tolkaan ururinayey ma iga kala tuuray, waa gaashaanbuur. Maantana tolkaan ururinayey ma iga kala tuuray. Eeg, yaan soo fiqin gabayada. Ninka Ciidagale ee Ibraahim Duufle xandhuuf ku tufi waayo, waxaad caayaysaa xidiga gaashaanbuure, waxaad caayaysaa cuqaashayada, waxaad caayaysaa sulaadiintayada iyo mujaahidiintayadaba. Waxaanu nahay baad xaqiraysaa, eenu ka dhex nahay Garxajis, eenu ka dhex nahay Ciidagale, eenu ka dhex nahay ayaad xaqiraysaa. Waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa, numa matashid annaga munaafaqadad ina Kaahinayo hadduu ku tababarayo ina Sulub. Annaga siduu ina Sulub Abaryonis dhexdeeda ku yahay, annagu kuma noqonaysid Ciidagale, waayo intaanay kuma soo gaadhin bay gaashaanbuuri ku dilaysaa. Nin kaloo ku dilayaana ma jiro, nin kaloo aad labada xiniyood ku qabsanayaana ma jiro. Intaad ka toobad keenayso qarmuunka, qofku wuu toobad keenaa, Ilaahay baa xitaa toobadda aqbaladee. Haye, gaashaanbuurinay qofku ilaa uu toobad keeno maba aqbasho, maba aqbashaba. Hadal muxuu ku leeyahay Ibraahim? Balla tus, magaaladaadii baad qabatay, waxaad sheeganaysaa nin Ciidagalaa, magaaladaadii baad qabatay, bal ciddan ku soo dhaweysana tus. Meeshaad madoobaad ka soo hadlaysay, maalkii riyaal lagu xarayn jirayba Salaxlayba, maalkii digaagga Salaxlay lagu xarayn jirayba, afarta qof, afartii qofay kula socdin baad la hadlaysay. 14 caaqil baan wataa, 14 caaqil. Maadaa caaqiladeeda mateli karaa? Maadaa Belel mateli karaa? Madaa Baytari mateli karaa? Madigaa Baytari mateli karaa? Madaa Belel mateli karaa? Madaa Ibraahim mateli karaa? Madaa Abdi Ibraahim mateli karaa? Madaa Saaji Korkor mateli karaa? Madaa Yuusuf Cabdi Oday mateli karaa? Madaa Ismaaciil Ciise mateli karaa? Madaa Higlada mateli karaa? Madaa reer Muuse mateli karaa? Madaa reer Buraale mateli karaa? Madaa Reer Xaamud mateli karaa? Maadaa reer Rooble mateli karaa? Maadaa reer Barre mateli karaa? Maadaa reer Irgin mateli karaa? Maadaa reer Muuse mateli karaa? Maadaa Fiin Aadan mateli karaa? Maadaa mateli karaa Gaashaanbuur? Waay waay, maadaa Maykadheere noqon karaa? War maadaa Maykadheere noqon karaa? Bullshit. War maadaa Baytari noqon karaa? War maadaa Raaga Ducaale noqon karaa? War ma Raaga Ducaalaatay sidaad u tirahdaa waxaad matelaa Gaashaanbuur? War ma Maygaagilka Dheeraatay sidaad u tirahdaa waxaad matelaa Gaashaanbuur? War ma Bashiir baa tay adigu? War ma Irgin? Bal waxaan eeg adigu, maadaa mateli kara reer Irgin? Waar maadaa mateli kara Gaashaanbuur? Waar ma adigoo fataana baad reer Irgin mateli kartaa? Ma adigoo u fataalaya ina Kaahin iyo ina Sulub iyo Muuse Biixi ayaad reer Xaamud mateli kartaa? Ma adigoo fataalaya baad reer Ugan mateli kartaa? Ma adigoo fataalaya baad Gaashaanbuur mateli kartaa? Ma adigoo fataalaya baad reer Muuse mateli kartaa? Ma adigoo fataalaya baad mateli kartaa reer Irgin? Ma adoo fataalaya baad mateli kartaa reer Xaamud? Ma adoo fataalaya baad reer Rooble mateli kartaa? War ma adoo Jaamac Yaraacaya baadna mateli kartaa? Qabriga ugu tegaya Jaamacere Jaamacada qaali. Ma adigoo fataala baad Ciidagale mateli kartaa? Ma adigoo munaafiqa baad Ciidagale mateli kartaa? Ma adigoo Gaashaanbuur sheeganaya baad mateli kartaa Baytari adoo fataala? Maadaa mateli kara Bade? Maadaa Belel mateli karaa? Maadaa Ibraahimre mateli kara? Maadaa Cadaad mateli karaa? Ma adigaa Higil mateli kara? War ka dhex bax meesha. Waxaan kuu sheegaya oo aan kuu sheegayaa oo aan soo gudbinaya, war sheergaraaya. Waxaan kuu sheegayaa oo aan kuu sheegayaa, anigu ma nihin niman lagu dhex dhunto, mana nihin nimanka sida Siciid Garxaajiis dulqaadka badan leh. Habaryoos way dulqaad badanto, ina Sulub way iska daadaawadaan. War anagu ku daawan mayna, waanu ku dilaynaa haddaad fataalis Lexlay la timaado. Haddaad fataalis Ciidagalaasi Lexlay la timaado, xabadaydu way kugu taallaa oo fare nimaan hayna kuu diri mayno. Garaad Ismaaciil Ciise nimaan hayna kuu diri mayno. Cabdilaahi Xaas nimaan hayna kuu diri mayno. Gacankaa Shaambuureed midaan hayna ku bixi maysid haddaad fataalista ka bixi wey. Nacamtu bilaahi inaanaan beenta aqoon, munaafiqadana aqoon faanayn. Nacamtu bilaahi inaad gacan reergii waxaan hayn ku baxayn, magna anaan ka qaaday. Marka war hore noo siiya horta magta waanu qaadan, laakiin adigoo kale waxaa la yidhaha, mataqaanaa marka la dilo adigoo kale waxaa la yidhaha hore noo siiya magta kii ay gacantu kaga dhacday Ciida Galaba. Anaaba usoo sheegayba ninkaa ninkay gacantu kaga dhacdo ee Ciidagalow, kelmadanu ka oranaynaa baanu kuu sii sheegaynaa. Ila waa fataalka Ciidagale kusoo qaatay mashruuca, ila waa fataalka magacayga matalaya mashruuca kusoo qaatay Ciidagale inuu kala dilay. Ila waa mashruuc buu soo qaatay Garxajis inuu kala dilay. Ila mashruuc buu soo qaatay uu Garxajis kala dilay. Ila mashruuc buu soo qaatay uu Ciidagale kala dilay. Markaasuu doonayaa annaga inuu na matelo sidii Maygaagalka Dheere. Nama mateli karo. Maygaagalka Dheere ba fataal buu ahaa, inan golyeed buu ahay. Wuxuu yidhi afkaygu yaa afkaygu gebigayduba afkayguba waa intay Gaashaanbuure ku hadlaysaaba waa afkaygabu. Raaga Ducaale muxuu yidhi? Waxaad dili lahayd annagoon talinaynin. Haye, Raaga Ducaale muxuu yidhi markuu talinayu Gaashaanbuur ka dhex talinayay? Waxaad dili lahaydeen oo raggan layn lahaydeen yaa annagoon maanta talinaynin buu. War waxba ka sheek sheekayn maayo. Waxa hadalka waxaa igu kalifay ninka intuu idiin yimi yaa Maxamed Kaahin iyo Ina Sulba agtiisa ka yimi, Muuse Biixiyo Heege ka ag yimi, idiin yimi, Cadda Guda agtiina ku caayey. Berritoolena maxaad u malayn? Berritoolena maxaad u malayn ninka Rashiid Maxamed Jaambir hortiina ku caayaya ee Cadda Guda hortiina ku caayaya? Berritoolena adiga caanama kuu soo sidaa, idinku idinkala diraya. Waa ehlonaar munaafiqa wey, waa heego, waa heegada waaweyn wey. Haye, bal cidda iga gaa reebaysa haddaba u yeedho. Markii reer Cadaadiye lawaa Mayganow Higil baa kula hadlaya. Markii reer Cadaadiye lawaa Mayganow Higil, bal u yeedho adigu. Gabiga Higiladoo dhan aniga igu ye, bal Kaamburaal oo dhan aniga igu ye, bal kaan reer Xaamudoo dhan aniga igu ye, bal reer Muusoo dhan aniga igu ye, bal reer Irgin.